Soomaaliya maxaa isaga weyneysiinay? Wuxuu dhahay Soomaaliya shaqo kuma lihi, habeenna shaqo kuma lihi, maalina shaqo kuma lihi. Afkiisa hadalkaas ka haya AJ dafari maa igama aan xumaan si leejo hadalkaas ii dhahay, waana ka hor caddeynaya. Marka ninkaas walaalkay ah, dhibaatada aniga igu dhacday markaa ola tagay oo aan maagay inuu Soomaalinimo iyo walaaltinimo iyo waxaa isdhahay ninkaa xoogaa maadaama uu ka wen yahay, aqoon uu leeyahay nolosha gabdhaha ajaanibta. Exactly. Ani marka waa fikiray, waxaa is dhahay yaa maanta la hadli kartaa? AJ u tagay. Marka waxaa ka sugayay support iyo wehel inuu iga dhigto oo idhaa xitaa at least nafis oo waqti isiyo oo aan hadlo. Adiyaa ku dhahay.
Maadaama dee gabadh ajnabi ana uu qabo, oo qofka markuu kula mid yahay, isku same situation aad tihiin, gabadh ajnabi ha qabtay, asaga gabadh ajnabi ah qabo, yani waxaad dhihi kartaa dee xoogaa waa u yara dhowaanaysaa. Waxaad leedahay, warheedha walaale, tale iyo wax iyo nafis iyo more understandable.
Exactly, haddaa ifaan. Ani marka waxaa ugu tagaya waxay ahayd xoogaa experience yar amaa ka heshaa. Markaa qolkiisa tagay, way uga camirtay, waxba qarima, fiidiyada waa duubiyihin, iPad intaas la eg oo lasoo kala baxay, fiidiyo hore aa soo duubay oo soo deeyey. Wuxuu dhahay, adiga dhul cad sooma dhehayno, naag cad, ilmo cagaaran, ilmo jaalle ah, ilmo baasaboor guduud sooma dhehayn shalay. Maanta ka xaxaabay dhaway ku haystaa. Markaas waxaa dhahay, war AJO, adduunyadan waa wareegato, ninba maalin ee baraada u fushaa. War niyo joog, saa heela hadlay, nin walaalka ahay, waa ku ixtiraamaya, weli kaama degin qolkaaga, waa saaranahay, waxaana daawanaysa Ilahay hortiisa 7000 8000 ku dhawaadana daawanaysa. Markaasaa waxaa dhahay, niyo saan ha ila hadline, nin weynaa tahee, adeeru gacli, hadalkan xumaanta awadid iyo person attackkan iga daay. Markaasuu wuxuu dhahay, aniga maxaa adiga kaa galay? Haddii carruurtaada lagaa qaato iyo xaaskaaga aad kala tagtaan, aniga maxaa interestin igu jiro, maxaana kaa faa'iidaa? Markaasaa waxaa dhahay, baashan waa silsilad, ninba maalin bay u fushaa. Haddii aniga maanta adiga addoontaas aa ila fulna, shalay aa isla fulna oo doon cadaan, adna gabar cadaan aa la nooleed, adna gabar cadaan aa la noolahay, berri dhibaa labadeena mid kamida dhibaa ku dhici doono. Haddaa dhibkaa maanta aa ku jiro aa Soomaalinimo iyo walaaltinimo iyo fikrad aa igu caawin weyso, berri adee kusoo qabsan doonta awow. Wuxuu dhahay, aniga mudulkaagaa gubtee, mudulkayga ha gubina, kuslaama, iga tag. Qolkii sidaa uga soo tagay. Waxaa dhaha marka, ogow, maalin kugu dhici doontaa. Maanta marka asay hadda haystaa galeero.
Okay, horta adiga waxaa ka hadlaysid, waxaa u malaynaysa inaad nin rag ahoo rijaal aad la hadlaysid. Ninka ragga ah nooc kastoo uu yahay, wallaahi bilaahi, hadda ninka qashinka aruurinahayo oo joqoraha ah, maalin baa laga yaabaa inuu CEO ka ahaa company. Weligaa haddaad aragtid nin rag ah oo ka liicday nin kale oo ku diganahaya, ninkaas qaybta dumarku qaabilsan yahay. Dumarka isku digto, dumarka iskuma asxanfalaan, isku digtaan. Heblaayadii waxa ku dhacay, heblaayadii lug bay ka jabtay, way dhuustay, way jabtay, way tagtay bay dhahaan. Sababtoo ah ninkan dumarku ka tirsan yahay, ninkan dumarku ka tirsan yahay. Qaabka uu kula dhaqmayna waa qaabka dadka qaybta ragga oo dumarka. Markay Soomaaliya waagii la joogay, aniga waxaan ogaa waxaa jiray Soomaaliya marka la joogay oo dhibaato ay dhacdo, dad islaayaan oo guri la fadhiyo oo cuntada la karinayo, rag waxaa jiray sagaarka shita meesha gabdhaha cuntada ku karinayaan agtooda oo gabdhaha ku dhex jiro, heblaayay, naayi waran, naayaa futa weynida, niman dhihi jiraa jiro. Raggii kalena gar bay u fadhiyaan, dad baa islaayay, dhibaataa la xalinaya, asagana gabdhihiiba ku dhex jira. Kan waa kuwa 40 jir Soomaali ah oo silsilad qabo oo Mudug ka yimid oo af Soomaali ku hadlayo oo accent leh. Ninka ugu horreeyay waa AJ, 40 jir accent leh oo silsilad qabo. Walaalle, iska dhig silsiladda, caruurtaada dhaqo. 40 jir baa tahay, cimri kuuma harin. Nin saaxiibkaa ah oo walaalkaa ah oo Oo ka yar oo 20 iyo xoogaa jiro oo mataqaanaa isa soo inta Africa ka soo tegay, meelo badan soo maray, laga yaabo inuu soo tahriibay, soo waxeeyey.
Oo ka yar. Waa soo tahriibay, anoo kasoo sheekeeyey, waa soo jabay.
Wadan Yurubiyaana yimid, isdabaray, gabar mataqaanaa Serbiyaan ahoo caddaan ahoo guursaday, caruur Ilaahay ka siiyey. Intaad dhiiri gelin laheed oo dhihi laheed, war walaale, waxaan ragga wuu soo mada maraa, ragga waa kufaa waana kaca. Nacas baa ragga waa kufaa, laakiin nacas ma kaco.
Nin karmeed markuu kufo wuu kaca. Qurka haddii ragga, ninka ragga laga jaraa, waa inuu istaago, waa hore u socdo. Intuu dhihi lahaabaa wuxuu yidhi, video inta soo qaatay buu yidhi, shalay baa waxaad lahayd gabdhaha Soomaalida meeshan way cadda, meeshan way madowdahay. Naclatullaahi caleyk. Haddana asagabay gabadhii uu guriga u hagaajin jiray baa waxay soo qaaday heestay ahayd "Adna maalin baad ka qoslaysay dhooshe". Heesta hadda yay ku socotaa? Asagay ku socotaa, yay ku socotaa hadda?
Asagay ku socotaa.
Mujida aniga Soomaaliya asal tagna gabadha mujida oo wax ka sheegaya oo
War gudoomiye.
Asaga Soomaaliya ma gey karo.
dhahay Beledweynaa geey aniga.
Waraa
Galeer.
Adigaa ku
Beledweynaa geey, Beledweyne.
Fiiri, Wallaahi billahi
Mataqaan?
Adigaa ku haystee halkaan kelmad
tala soo fiiri,
Halka Muqdisho ka tagaa, waa Kenya u socda.
War gudoomiye, bartaa waxbaan
Fiiri, mideeda kale iikaadi, waxa soo gabagabeynaya iikaadi. Fiiri, adiga hadda soo nin Xawaadlaa ma tihi?
Ha.
Nin caan ahoo Maraykan joogo, caan ahoo hadda magaciisa, wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaalida dhan ay taqaanaa, aniga saaxiibanahay, ma garata?
Oo Xawaadlaha.
Oo Xawaadle ah oo wallaahi ah, jeeb buu tusay.
Yarkaa miyaa? Tiktokerka miyaa?
War adi dhegaysaniyow, waa nin weyn waaye.
Ay.
Ma, war waa nin odaya, nin odaya waaye.
Haye.
Jeebkiisuu sawir yar ku wataa, sawir yar 1982gii Russia isagoo joogo. Maye, ma Russia ahayd mise Talyaaniga ahayd? 1982gii, aniga markaan dhashay ka hor waay. Gabadhuu la socday ayuu sawirkeedii wataa isagoo saa gacanta u haysto, timo afra oo aliniyo, ma garat? Maantana masaajidu ku jiraa. Ragga markuu yar yahay, ninka dhalinyarada ah, meelo badan buu soo marhayaa. Waxa weeye waa soo marhayaa, waa soo wareegahayaa dunida. Hadda wuxuu ku leeyahay adduun buu ku leeyahay. Marka Galero wuxuu ku leeyahay adduun waa adduun buu ku leeyahay. Noloshaan soo marnay iyo saan maaragtay waddankaan soo marnay iyo saan maaragtay. Marka Xawaadle ma lumaan, ma garatay? Xawaadle, ninka Xawaadle hadduu rabo meeshuu raba ha soo qaso, laakiin at the end of the day waa Macawisley gang, ma garatay? Marka niyow, aniga mideeda kale qaraabaa nahay. Aniga Baxa Waadlaa la dhahaa. Anigu Maraxaan, nin reediin oo Baxa Waadlaa nahay. Xawaadle aniga yaa mataqaanaa na dhalay, reer Cali Madaxweyne, ma garanaysa?
Cali Madaxweyne, okay. Ya Cali Madaxweyne yaa marka?
Dee Cali Madaxweyne dee waa ugaasada Xawaadle waaye. So anigu soo nin Baxa Waadlaa miyi?
Maya. Cali waa aqaanaaye. Adiga iyo Xawaadle maxaa dhahday? Xawaadle ayada ma idhahda, ma fahmi, igu soo celi.
Fiiri, qabaa'ilada aniga hadda jifo jifooyinka soo baxiblaaye, baxib saas bax soo lama dhaho.
Ha.
Anigu bax waadlaan ahay, ma garatay?
Sax.
Aabbaha soo afar naagood, shan naagood ma guursado oo haddana qolo walba bah ma laha.
Aad iyo aad.
Faamiliganaga hoose bax Waadley baana la yidhaahdaa.
Ah, okay, maasha Allah.
Gabar Cali Madaxweyne ahayna ahayd gabadhaas oo bahaas markaas sii ogaado aan idhi, maadaama annaga ugaasi aan ahayn, ugaasyadii guursan jireen.
Si fiican.
Cali Madaxweyney ahayd, ma garat?
Si fiican.
Xawaalaha marka waa dad adag waay, dad adag wey. Marka ma lumaan, ma lumaan. Marka niyow, waa kaa raaligelinayaa ninkaas, maadaama anigana aad arrintaas nala wadaagtay, waa kaa raaligelinaya.
Waa cibaadaysatay, waa cibaadaysatay madaxweyne, waa cibaadaysatay.
Marka laakiin waa ku cibaadaysanay waxaan qashinka ah.
Laakiin Galeerow, ninkan 45 jir oo waxa weeye.
Ninkaadi Guddoomiye, anaa soo gebagabeynaya, laba kelmadood baan odhanayaa. War saaxiib Serbia, horta ninkaasi aad buu u edab daraa, uu kaa khaldamay, waxaan rag lagu samayn buu kugu sameeyey, si gobonnimo leh kugulama dhaqmin. Laakiin se adigu waad ka fiicnaatay oo ilaa iyo hadda kuma gefin faamiligiisa iyo ciyaalkiisa midna. Soomaaliya oo dhanna way aragtaa ninkaa gobonnimo darrada. Waxaynu ku qiyaasaynaa un dee waxaa la yidhi dad waxaa jira suuliga ku fikra, soomaad arag, halkay saxaro u tegi lahaayeen kadibna hadhow nolosha ku saxarada.
Aad iyo aad.
Marka ninkaasi waa nin caqligiisu iyo garaadkiisu ku filayay maaha, gobonnimona muu samayn. Imanka anigu halkaa waxaan doonaya inaan tala yarkaas iyo nin horta waad ogtay oo aniguba 15 sano iminka gabadh ajanabi aan qabnaa Jarmala, dabeecada ay leeyihiin baa jira, waa runtaayoo mararka qaar waxaad u baahan
Hal mid aa ugu daraa Galeer, hal mid Galeerow, Galeer. Abo, iga soo wardoon 8-da January Ethiopiana garaacaynaaye, loogada soo fiiri.
War waa ogahay, soo tii habe hore aan kula joogay ma aha? 8-da meeqa waay?
8-da May, bisha dambe waa 8-deeda.
Ah, ka soo doona insha Allah.
Gudoomiye, xanuuno u gaara baa iska jira ajnabiga. Markaa waxaan ku odhan lahaa, insha Allah bismillahi kariim, oday baan ku yidhi maalin, "Bal ka waran caddaan, ka warran?" Markaas igu yidhi, "Weligaa miyaad aragtay?" buu yidhi, "Yurub haddaad si walba ugu soo wareegto arki maysid oday madow oo gaboobay iyo islaan cad oo gabowday oo gacanta is haysta," buu yidhi. "Waddanka siday u joogaanna waad aragtaa." Markaasaan ku yidhi, "Maxay ku dhici weyday? Maxay ku dhici weyday, adeer?" Markaas wuxuu igu yidhi, "Waxay ku dhici weyday, caddaanku," buu yidhi, "dhaqanaa inaan lahayn bay leeyihin oo ay kow ka tahay. Hadday markaa sii jeestaan laguguma soo jeedin karo, hadday marku jeclaadaana lagaama furfuri karo. Xanuuno u gaaro depression, wax depression layaa ku dhaca marmarka qaar oo inaanay waxbaba qabsan baa laga yaabaa, saa kuu soo eegto un oo ay iska kaa sanifto cid kuusoo sida xaliimooyinkiina dee mar lasoo sasabayo, mar qaraaba gelayso, mar asxaabi gelayso. Marka hadday markaasii jeestaan dumarka cadcad, Ilaahay unbaa dee kaasii jeediyey. Intaad la joogto ciyaalka inoo ilaali, inoo dhowr, afka Soomaaligana bar. Waan kugula talinaya saaxiib, anigoo aad u bar. Imika tusaalehaan anigu 15 sana gabadhaas qabnaa, iminka waan isku dhacay.
Hadda weli mala noosha gabadha?
Haa, hadda ciyaalka inankayga ugu weyni waa 12 iyo badh. Haddaan maxkamad isla gallay anoo weligii xitaa khalad ku samaynin, laakiin waxaan ku badbaaday anigu dhammaan afka Soomaaliga.
Sukaal mis qabtiina weli gabadha?
Iminkan kala tegaynaa, waayo de way sii jeesatay unoo cid soo jeesatay waa la soo jeedin kari waaye.
Bismillah.
Kadib maxkamad baan isla gelaynaa, waxay 88% ciyaalkii gacanteedii soo gelayaan, waayo waxba way qabsan ma qabsan karto. Dumarka caddaanka in hadday afar dhalaan ama saddex, depression ba iskaga dhaca badankooda. Waa halkan kuu leeyahay Xaliimo, wallaahi wax dhaamaa ma jiraan. 10 iyadoo korinaysa ayaan wax u dhigmayaa jirin awoodeeda iyo wanaageeda. Iminka hadda aad baynu u faraxsannahay, 10 sano kadib waad arki doontaa xaalku sidan sii ahaan maayo. Hal mar un bay sii jeesanaysaa dumarka cadcadi. Marka anigu waxaan kugula talin lahaa, kow, ciyaalkaaga afka Soomaaliga bar. Anigu sidaan ugu hadlayaan u baray, wallaahi aniga dhaar kuwa mare, saan iminka af Soomaaliga ugu hadlaya ayay ugu hadlayaan. Ka ugu yar waa 5 sano. Qur-aankana waxaan u baray, maxaa kaa galay baan u baray. Bil walba jis buu dhameeyaa ka ugu weyni. Kuwa yaryarna way qoraan waanay akhriyaan xitaa Soomaaliga. Waxaanan u fiirsaday inaanay dhacaynin inaad xitaa adiga laftarkaagaa depression kugu dhacaya oo noloshan dhulka cad mar iska kaasoo taagaysa maalin maalmaha kamid ah, waayo waa nololaad khasbaysa weye. Afsoo waxaad ku hadlaysaa luuqad aanad u dhalan baad ku hadlaysaa 24-ka saacadood, aakhirka waad ka daalaysaa. Laakiin markay gabadhu Soomaali tahay, walaashaa tahay, ama ninku Soomaali yahay, walaalkaa yahay, kala daali maysaan. Hadalkuna caajis maaha, dhaqanku waa dhaqankii.
Sida intaad ka maqnaato ood Afrika aado oo yaa laga yaaba xataa adoo Afrika jooga xataa inay adiga xataa hadday wax kaa qaldamaan ay ku caawiso. War waa run niyahow.
Waad ka tegaysaaba iminka.
Fiiri, fiiri.
Isku dhacdaan waad ka tegaysaa iminka. Haddaan ku dhaha ka waran, gurigaygana waan ka shaqeeyaa, gurigaygana waan ka shaqeeyaa, bannaankana waan ka soo shaqeeyaa, shay walba halkii uu yaallay baan ugu imaadaa. Markan qiimeeye ninka ugu wanaagsan waa sida ugu wanaagsan loo dhaqo guriga ka shaqeeya, shaqadii ka soo shaqeeyaa, waayo farba qaadi kari maayaanba dumarka caddaanka. Hadday laba iyo saddex, laba wax ka badan hadday dhalaan, way isku dhex yaacayaan, xitaa iyagoo wanaagsan. Gabadhan markaan qiimeeyo xitaa dadka ugu wanaagsan bay ku jirtaa, laakiin Xaliimo waa hadiyad. Imika ilaa afar shan dumaraan arkay oo wanaagsan oo Xaliimaha rag caddaan ay qabaan, waxaad moodaa in laga qaadayo Karinayaan, nadaafaday samaynayaan.
Xoog yar tahay, gabdhaha kale way ka xoog yar tahay.
Ragga cadcadi adduunkay ugu jecel yihiin dumarkeena. Marka Xaliimo in the building wax gaari karaa ma jirto.
Aad iyo aad.
Marka Xaliimo gudoomiye Ogow, lama huraan waa caws jiilaal.
Maama Xaliimo wax dhaamay.
Aakhirka Xaliimo inaan dhulkaa cad galayba oo wallaahi bilaahi tallaahi dhulka madow wax u dhigmaa ma jiraan, weliba gaar ahaan hablaheenna wax u dhigma iyo wax u dhow, wallaahi bilaahi tallaahi ma jirto. Weliba aan kugu daro, gabadhayda waa islaamnimadii way qaadatay, way indhaqaabantay xitaa, laakiin haddii ay kaasii jeesato cid soo jeedin kartaa ma jirto. Hadday kaasii jeesato cid waa dhaqanay leeyihiin. Xanuuna aan innaga inagu dhicin baa ku dhaca, depression waxa la yidhahdaa ku dhaca oo aanay farba qaadi karayn. Waan nacay macnaheedu waan nacay weye, waan jecelahayna macnaheedu waan jecelahay weye. Waa dhaqanka caddaanka. 10 sano, 20 sano sii wada farxa, laakiin ubadkaa inoo badbaadi, luuqadda inoo barintaad awoodo, dalka ku celceli, jeclaysii, qaraabadooda bar. Saaxiib, maalinta yoomalqiyaamada taaguma haysid 40 milyan oo adiga kaa soo jeedo oo dhaqamo kala wato ku daba taagan oo lagu leeyahay adigaa ka mas-uula.
Waa sax, waa sax, been ma.
Bal ka waran dee Barack Obamaba nin baa dhalay dee Xuseen la yidhaahdo. Dee 60 milyan buu kow ka siiyey, in 1 milyan buu soo cunay, hadhow aabihiisa soo daba taagaya dayacay.
Waa sax.
Marka anigu si waxaan kuula hadlayaa si daacada, caddaan iyo Soomaalideenna iyo inagu isqaadan kari mayno 20 sano, 30 sano. Allah isukin barakeeyo, laakiin way adagtahay sida lagu gaaraa, dulqaad bay u baahan tahay. Farxadda waxaa laga yaabaa iminka farxaddan iyo walaaladan Soomaaliya faraha badan ee aad social media kala sheekaysato ayaa qalbiga kuu dhisaya, laakiin haddaad isku keliyeysataan oo aad social media ka baxdo, waxaa laga yaabaa xaalku inuu si kala noqdo.
Waa sax.
Marka ciyaalka inoo hay, afka inoo bar, buugtan maaragtay biblioteegyada laga soo qaato soo qaad, eeg waraabaha, eeg bisada. Si daacadaan kula hadlaya anigu walaalnimaha, wallaahi ciyaalkayga af Soomaaliga waxaan u baray sida aan ugu hadlayo, way ku hadlaan, cid iga qaadi kartaa ma jirto. Caddaankii oo halkaa marayaan ku idhahdaa, aab anu wada xamanaaba haddaan doono, waa gacantaadi, waanaanu kala soconnaa iminka, gacantiidaanay soo gelayaan. Iina soo duceeya dadkay maqlayo, khayr baan idin rajeynayaa, waan idin salaamaya saaxiib dhammaantiin.
Waxaan ku weydiinayaa, waraa Jaaqlow, reer waqooyi maa tahay? Nin reer waqooyi maa tahay?
Si fiican haa ula.
Aa, weliba reer waqooyiga iyo reer koonfurta isku mid maaha. Reer koonfurta way lumaan, laakiin reer waqooyiga ma lumaan, ma garata?
Waa hadba qofki Ilaahay hanuuniyo, rag badan oo
Wallaahi inta badan intaan arkay dadka reer waqooyiga, anigu waan arkay dad, waxaan arkay Carabaha ku dhashay, 50 sano Carabaha deganaa. Waraa hadda ka hora waxay, aniga hadda Maraykanaan joogaa, maalin baa waxaa dhacday magaalo aan deganahay downtownkeeda anoo socdo yaan maqaayad soo galay. Shaqaa igu taagneed, cunto to go aan raba inaan ka qaato. Nin maqaayadda fadhiyaan u imid. Marka mar anigana markaad i aragto bidhaanteyda Soomaali, qasab Soomaali, Soomaali baad leedahayba, waa dadka Soomaaliga, nin madow oo dhuuban baan ahay. Marka markaad i aragto Soomaali waa xasuusanaysaa. Marka gabadh ninkii markaan soo galay baa wuxuu yidhi af Soomaali yaroo xoogaa af Soomaaligiisa, laakiin xoogaa waa yara waxaysan yihin. Markaasuu yidhi Soomaali.